Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha dhammaan meel kastoo joogtaan iyo si kastoo ii maqlaysaan, waa muuqaal kale oo cusub. Waxaynu soo gaarnay doorashada Tweede Kamer 2025. Walaalaha dhammaan, saa hore u iclaamiyeyba, doorashooyinkii ayaa nagu soo haayaa fooda. Doorashadan waxay ka daaran tahay ama doorashadan waxay muujinaysaa in horta dowladdii way dhacday, waad la socotiin, bishii Juun sanadkii lasoo dhaafay isku dhici ururadii la shaqeynaya inuu ka baxay ninkii cunsuriga ahay. Sababaha ugu weyna waxaa waaye asielbeleidka kowka ah, qaxootiga arrimihiisa laisku qabtay. Qaxooti wuu iska leeyahay, laakiin waa ajnabi dhaceeb waaye. Warkoo kooban, waa nin aada u taageera oo qadiyadda Gaza aada uga soo horjeeda oo aada u taageera Israa'iiliyiinta, oo bal ku titaaba ereyada uu Netanyahu soo guuriya ayuu asaga mararka qaar uu banaanka soo dhigaa. Mar gooniyan ila wadaagi doonaa ninkan waxyaaluhu aaminsan yahay iyo afkaartiisa gaarta. Dhowr marna waan ka hadlay channelkeena, laakiin dadkeena inay ku baraarugaana la rabaa. Haddii aada nin noocaas aragto dowladda ku jiro, adiga muwaadinka ee qaxootiga oo muslimka ee Soomaaliga oo wadankaa yimid, qaaradda Africa yimid, ama sharciga weyn hel ama mid yar hel, maxaa kula gudboon? Waxaa kula gudboon khuduu xidrakum, macnaha digtoonidiina qaata oo diyaar garooba oo idinka is aruursada. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxyaalahan kaga yaaba waxaa waaye maalintuu baahan yahay oo uu faqiirka yahay oo qof wanaagsan yahay, intii Ilaahay u naxariista mooyaane, wax kasta mutaaci waaye, qof wanaagsan waaye, xaalkiisa waa boqol boqol waay. Maalintii qol yar la geeyo ama uu guri gooni helo ama shaqo yar helo, ninkii ninkaan taqaano maba aha, ma fahamti? Meelaha ay dadku ku kulmaan ma taga, arrimaha masiirka kama hadla, kama qeyb gala. Gurigiisu isku xiraya asiga caruurtiisii, islaantiisa ama islaantii caruurkeeda ama islaantii ninkeedii, walaaladeedii. Saas uma shaqeysa adduunyada. Qolo aanan community lahayn, isku xirnaasho lahayn, ma shaqayso. Daliil baan idiin sheegay. Nabigeena wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, haddaad saddex qof tihiin waa inaad qof samaysataan amiir. Haddaad saddex Soomaali, saddex family magaalo degan tihiin, tuulo, samaysta nidaam yarood isku waafaqdaan danihiina guud. Iska daaya hebel lama hadla iyo heblaayaan necbahay iyo isma qaadan karna iyo reer fulaan waay iyo reer qansax. Haddii aad saas ku socotaan, meeshaanaad ku baabi'aysiin, ya wax jirana noqon maysaan. Fiiriya Turkida, fiiriya maxay leeyihin, meeqa hay-adooday leeyihin. Fiiriya Marokaankii, walaaladii Marokaanka oo qolada ugu khilaaf badana, haddana waxay leeyihin umbrella wax la dhahay ama dallad guud oo danahooda ka shaqeysa. Miyaysan idinku jirin dad caqligooda shaqaynaya? Miyuusan alaysa minkum rajulun rashiid? Miyaan lahayn? Miyaana la helaynin? Waa la helayaa, laakiin waa inaad usoo banbaxdaan waay. Shaqadayda aadayaa, danahey gaarkaan ka shaqaynaya, waxaa waa muhiim, laakiin danta guud inaynu ka shaqayno oo maslaxadda guud fiirino waa muhiimad gaari ku leh. Warkaas haddaa intaa uga baxo, mararka qaar arrimaha Soomaalida markaan ka hadla runtii confusion ka qaadaa. Waxay suubinayaan ii muuqata, madaaristoodan arkaya, waa dad iyaga un isku diray. Marka wax kaloo dhihi kara ma lahan. Ilahay waxaan ka baryay ummaddan qur-aan saaray u baahan tahay gudaha iyo dibaddaba. Intaasaan uga gudbi Eerste Kamer doorashadii. Waxaa jira doorashooyinka Holland ka dhaca dhowr ay u qaybsamaan. Doorashooyinkaas waxaa ka mid ah doorashooyinka halkan ku qoran Eerste Kamer, baarlamaanka ama lagu magacaabo Eerste Kamer, annagana u naqaano maaragtay aqalka sare, oo wuxuu noo qabta lahayn oo qabiil iyo balaayo wax lagu geeyey, ninkii doonana iska xira iska dhaafan. Waxaa la mid ah Tweede Kamer oo Master Ansaxa taqaana idinka kolley ku caanbaxay, dad gaar ah oo cilmi u lahayn intii loo dhiiba waxay rabaan iska sameeyaan. Dastuur unbaa inta badan la yeelaa, ma raba inaan ka hadla, laakiin dastuurka Soomaaliya keena annaga ka jiro dib u akhriya, waa dastuur faasid waay. Bal iska dhaafa, wax badan shareecada Islaamka ka hor imaanay. Haddaad akhriso, haddaad akhri kartood, wax akhri kartood, af Soomaaliya akhri karto. Qofkii doodaas qabo waa usoo bandhiga hadduu doonayo, insha Allah ila soo xiriir, waan kuu soo bandhigi doonaa inuu dastuurkaas wax badan ka qaldan yahay oo Mbagathi iyo meelahaas lagu sameeyo oo annaga shaqa aanan ku lahayn. Tweede Kamer Tweede Kamer waa tan hadda dhici doonta noguma aqalka hoose. Aqalka hoose doorashadiisa waa kan ra-iisul wasaaraha lagu soo doorto, waa midda aada muhiimka noogu ah oo saameynta nagu leh, waa meesha wax laga badbedelo. Waxaa kaloo jira Provinciale Verkiezing, Tweede Verkiezing, macnaha Kamerkan ku qoran waxaa waye, waxaa la dhahaa Provinciale Verkiezing doorashooyinkaas. Waxaa kaloo jira Gemeentelijke Verkiezing, doorashooyinka gemeentiga. Waxaa jira Europese, Yurub, dadka baarlamaanka ay dowladda dhexe u dirsanaya doorashooyinka. Maadaama ay sidaas yihiin, arrintan waxaa noo soo sponsor garaysay sida caadiga ah SGN. Walaalaha dhammaan marka waa urur ka tirsan magaalada Nijmegen oo lagu magacaabo Stichting Somalisch Gemeenschap Nijmegen. Walaalaha dhammaan meel kastoo joogto, waxaan rajeyneynaa, aniga waxaan ka ahay qeyb walaalaha, wixii wanaag baan kala shaqeeyaa. Inay ummadda horumarto unbaa iga muhiimsan, qofkii maamulayo shaqadeyda maahan. Doorashooyinkaas marka waxay ka dhici doonaan 12-ka gobol, 12-ka gobol uu ka kooban yahay waddankan ama lagu magacaabo 12 provincien, inkastoo sida asalka luqadda markii la baranayo 13 gobol uu yahay oo lagu daro Latin America, laakiin asalka waa 12 provincie ayuu ka kooban yahay waddankana deganahay. Waayahay, doorashadan maxay noqon doontaa? Doorashadan waxay noqon doontaa Tweede Kamerverkiezing waaye. Waxay dhici doontaa 29-ka Octoobar 2025, maalin Arbacay dhexda. Xasuusno, 10-ka fiidnimo waxaa la bilaabaa, 7da subaxnimo ilaa habeenkii 3 saac habeenimo bay jirtaa. Awalan waxaan ka hadli doonaa qodobka koowaad, wax lagu magacaabo stempas. Haddii doorashaad galayso, waxaad u baahan tahay in lagu soo diro warqadii doorashada lagu galayo, stempas. Waa halhala u dulmari, kadib waan ka gudbi doonaa si caadushan. Haddaa marka iemand anders rabto, qof kale inaad u doorato, laat stemmen, waxyaalaha lagaa rabi doono. Kasoo qaada ilmahaagii oo si shuruudda waxaa horta 18 sano inuu jiro qofka, 18 jaar qofkii jiro unbaad doorashadan ka qaybgeli kara oo baasaboorka Hollandeeska haysto. Haddii qof uu degan yahay Holland, baasboor Maraykan, Canada wato muddo 5 sano, isagana waad codeyn kartaa. Marka qof kale ma u codeyn karaa? Isagana waa arki doonaa. Stemmen in andere gemeente, magaaladeedii maantay doorasho ka jirta, laakiin meel kalean ka shaqeynaa, gemeente kale maka doorasho maka sameyn karaa? Waan ka hadli doonaa. Stemmen uit buitenland, dibadda ma kasoo codeyn karaa? Waxaa jira stembureaus, xafiisyada laga codeeya. Intaasuu qeybsamay. Aan u horeeya waxyaalaha shuruudda lagaa rabo. Voorwaarden om te gaan moet volgende dingen meenemen. Waxaa lagaa rabaa markaad doorasho aadeyso stempasa lagaa rabi doonaa. Waxaa lagaa rabi doonaa identiteitsbewijs, ID-gaaga dabcan, ama Netherlands passport waxa haysato, of rijbewijs of Netherlands identiteit. Intaas inaa haysataa muhiim ah. Haddii marka shuruuddaas voorwaarden identiteitka, haddii European Union uu qofka kooban yahay oo andere land oo ka yimaaday EU lidstaat sida Iceland, Liechtenstein, Norway, Norwegen haddaad ka imaatay dhammaanba Switzerland, mag waa lagaa oo sameyn kartaa, laakiin shuruudda waxaa waaye 5 sano in documentiga aaduusan verloop ahayn, 5 sano waddanka degan yahay. Dabcan waa qofkii laga bilaabo 30-ka Octoobar wixii ka dambeeyey later 2020-kii wixii ka dambeeyey. Waa sidaan kuusoo sheegay oon ku eray 5-ta sano. Ma fahamta? Aan dib ugu laabana markaan hal hal aana wax yar falaqayno, walaaladeyda meel kastoo joogta. Stempas muxuu yahay? Stempaska waxa waaye dabcan sida asalka qofka stempaska waa midkaasaan joognay. Stempaska waxaa lagaa rabaa inuu qofka Netherland nationaliteit haysto, 18 sano wixii ka weyn ahay, uu isaga kiis raakta yahay oo go-aan u qaadanayo. Ma fahamte? Marka haddii sidaas tahay oo gemeentigaadana aad inschrijven ku tahay 15-ka Sebtembar, 15-ka Sebtembar hadda aan ku jirno, 30 marays maanta, waa 2da Octoobar way ahaa, 15 Sebtembar, 2 isbuuc ka hor waa inaad gemeentiga inschrijvenkeed. Haddaa laati inschrijven tahay, hooshaas ma jirto. Waxaa ku xiga marka locatie stembureauga. Waxaa waye locatiega meelaha la rabo in aad doorashada ku gasho waay. Marka liisaa lagu siin doonaa, liiskaas ayaa hee ku soconaysa. Marka kuwaas waxaa ka sameyn kartaa waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid ah marka stemmen sameyneyso Inaad soo qaadato haddii rabto. Marka wixii per posta ku imaanaya online waa jiraa per posta, haddii adiga dhiiqdhiigaada gasho waa jiraa. Marka laakiin waxaa muhiim ah per posta laguu soo diri doonaa waxyaalaha raadi. Iemand anders ma u samayn karaa? Aan gudubno. Qof kale ma loo samayn karaa? Qof kale ma u samayn kartaa? Laba xalle ugu samayn kartaa qof kale: inaad schriftelijke machtiging qofkii ka hayso ood sii dirto, ma fahantay, 24-ka Octoobar ka hor aad sii dirsato, iyo inaad stemka, maaragtay, warqadda stemka gadaal waa ku qoran volmacht wax la dhahayo, kaas inaad seexida qofka koobi documentigiisa inaa hee kasoo qaadato. Ilmahaaga iskool jiro, ID koobi waa inuu ku reebo, gadaalna waa inaad labadiinaba aada seexidaan oo gadaal meel dambe stemka baas gadaashiis meel la saxiixayo ayaa ku taal. Waay, intaas waa isla fahnay. Waxaa marka usoo gudbaynaa qodobka ah stemmen andere gemeente. Gemeente kale maka doorasho ma ka geli karaa? Gemeente kale doorasho waad ka geli kartaa. Marka waxaa u baahan tahay kiespas, warqaddii doorashada lagu galaya u baahanaysaa. Aanvragen mogelijk waay, waxaad ka sameyn kartaa ilaa 24-ka Octoobar. Voor 24 Octoobar waa inaad warqaddaas samaysato. Processka wuxuu qaadanayaa 3 isho, saddex. Haddii 24-ka uu dambeyn samaysto, 27-ka waad helaysaa. Marka per postana lagugu soo diri doonaa insha Allah. Gemeentega markaas aad kiisa sameynayso waad sheegaysaa oo foomka ayaad ku caddaynaysaa, ID-gaadaad diraysaa. Marka formulierkaas ayaad samaynaysaa, ma fahamte? Aanvraagkaas ayaad ka samayn doontaa. Xaggee ka sameynaysaa? Online aanvraagana ka sameynaysaa, DigiD-gaada ku galaysaa. Intaas waa isla fahnaa umalaynaa. Waayahay, qodobka u dambeeya oo ah stemmen vanuit het buitenland, waddanka dibaddiisa doorasho qof jiro ma geli karaa? Waddanka dibaddiisa haa, waa geli kartaa 29-ka Octoobar, laakiin waxaa lagaa rabaa websiteyo dhowra inaad iska qorto. Laba xaaladooda macquul ah: in dadkaaga aada machtiging siiso sidii hore aad samaysay oo gadaal aada u seexdo, koobiya u reebto. Laakiin waxaa laga hadlaya waa tijdelijk, waqti kooban. Kasoo qad safraa ku socotay, 2 bilaa maqnaanaysa, doorashadii kusoo toostay. Marka qof kale ayaad samayn kartaa inaad weydiisato, ama registratie waxaa ka samayn kartaa Mijn Den Haag wax la dhahay, ma fahante? Registratie kiezen buiten Nederland oo Mijn Den Haag, halkaasaa ka samaynaysaa. Hal mar ayaa qofkaas reedankii waxaasaa lagaa bubuuxin doonaa, hal mar ayaa loo ogolaanaya imaa. Laakiin haddaa u guurto wadamada, wadamo kale, wadamadaas ambasaadahoodaad soo mareysaa insha Allah. Marka walaalaha dhammaan meel kastoo joogtaanba, waxaan rajaynayaa arrimihii doorashada ku saleysnaay wixii su-aal ka soo baxa idinka unbaa ila soo wadaagi doontaan. Laakiin fariinteyda waxay ku socotaa qof kastoo Soomaaliyeed ee jooga waddanka Holland, ee haysta dhalashada waddanka Holland, fadlan codeey. Waxaad ka codaynaysaa, u codaynaysaa xisbiyada dadka danaha gaarka ka shaqeyna. Dhowaan waxaan soo bandhigi doonaa gabar Soomaaliyeeda jirtaa la yiri, informationkeeda waa ku daba jiraa iyo biografkeeda insha Allah. Gabadha Soomaaliyeed informationkeeda markaan soo helo waa la wadaagi doonaa dhowaan deg deg insha Allah, intaan waqtiga la gaarin. Xisbiyo kalena waa jiraan oo qadiyadda Falastiin aada u taageera oo Denk loo yaqaano. Marka qofka waa inuu doorasho galaa. In aad guriga iska fadhiso, hooyo shan caruuraad tahay, caruurtiyaa gaarin, adii shantaadaba codeeya. Aabba familiyaa tahay, codeey. Single aa tahay, codeey. Taag meelaha, xil isa saar, mas-uuliyad qaado, waa inaad codeysaa. Waxa loo dan leeyahay waa adiga. Annaga waxaynu nahay minderheid, dadka yar waana laga tira badan yahay. Marka ha la dadaalo insha Allah. Walaalaha Soomaaliyeed, waa dadaashaan, khayr Allah idin siiyo. Ha lagu dadaalo inaan sanadkan doorashada wax badan ka qayb qaadano. Runtii waxaan aada uga xumahay ninka cunsuriga, dad badan muslimiina doorteen waagu ku xamaasoonayo o dhahayay wax badan baa bedelaya. Magacyadooda ma sheegaya. Wadamadaas muslimiinta hadda way ka shallaynaan.
Wuxuu taagaya asaga 2035-ka waxay qabsan doonaa muslimiinta qabsan doona wadanka. Waxaasuu aaminsan yahay. Ilaa 2050-ka wuxuu ku leeyahay muslim la wareega. Wuxuu ku leeyahay magaaladoo dhan waxay noqonaysaa magaalo xijaab, magaaladoo dhan waxay noqonaysaa magaalo masaajida laga dhiso, magaalada iskooladoo dhan waxaa loo bedeli doonaa iskoolo Islamic. Bal Trump mediaha lasoo istaagay, waad arkeysa UN ta wuxuu leeyahay Londona shareeca low laga dhaqangelinaya oo Barisa laga dhaqangelinaya oo Amsterdama laga waxaasay ku sheekeynaya maarata xisbiyada midigta fog. Marka walaalada hurdadaha laga kaca, insha Allah kheyr badan baa idiin rajeynaya. Waxaa idinkaga tegay amaano Allah.